بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waa mowduuceennii saddexaad aynu ku qabanayno madrasadeennan Tabuuk iyo masaajidkeenna Beder. Waxaa maantana inoo martiya sheekheenna weyn, Sheekh Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Jaabir. Mowduucu inagala hadli doonaana mowduuc aada u qayimo weeye, bal Qur-aanka iyo sidaynu ula noolaan lahayn. Runtii waanu idinka mahad celinaynaa xuduurkaa wanaagsan. Soo daahidaan waxoogay soo yaro daahnayna waanu idinka cudur daaranaynaa. Qool caday meel ku dhow waanu ku tukanay casarkii, haddana intaa waanu soo degdegnay. Marka insha Allahu tacaala intaa yar dibdhacaana waydinoo cudurdaari. Sheekhu kolley maadaama oo safaru hadda ka soo galay oo saaka uu magaalada ka baxay, insha Allah wuu inoo soo koobi doonaa. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Sheekhaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal sheikhu mashkuuran wamaajuur.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. لك الحمد يا الله دوما ودائما، بتوفيقنا نيل الأمان مسهلا. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa jala jalaaluh, inaga dhigay dad muslimiina, inoona fudaydiyey inaynu khayrka dhegaysigiisa ka soo qeyb galno iyo inaynu fadhiisanno buqcad la fadhiisto midda ugu qiimaha badan leh oo ah guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Majliskan aynu fadhinno waa majaalista qofka mu'minka beritoole markuu arko qiimo badnaanteeda uu jeclaysan lahaa hadduu soo badsan lahaa. Qofka imanayina waa qof Alla doortay inuu yimaado. Cid kastii meelaha khayrka lagu hayo ma yimaado. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusraa. Waxay taasi tilmaamaysaa markaa addoonka meeshii Alla jecla hadduu geeyo waa addoon halkaa intaanu iman ka hor horeysay camal khayriya oo wanaagsan addoon sameeyey. Waayo, khayrku khayr buu kuu jiidaa, sharkuna shar buu kuu jiidaa. Haddii aan u soo laabto kelimaadka la idiin jeedinayo ee loogu talagalay walaalaha ku howlan arrinkaa isagaa inay idiin jeediyaan xaafad ahaan iyo madrasad ahaanba, waa kelimaad loogu talagalay in qofka mu'minka ah lagu taskiyeeyo. Waayo, jannada waxaa galaya qof taskiyeysan. Taskiyadu waxa weeye waa tathiir, inuu qofku isagoo daahira Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Sida adiguba markaad xaflad tegayso adigoo qurux badan oo daahira oo nadiifa aada u jeceshahay inaad tegto xafladdaas, ayaa waxaa la rabaa intaanad Rabbigaa la kulmin inaad tahay qof markaa dahiran oo dunuubta teeda yaryar iyo teeda waaweynba ka dahiran. Ilaahayna dhammaanteen sidaa haynaga dhigo. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi jala jalaaluhu: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa guulaystay buu Allah yidhi xaqiiqa ahaan qofka istahira, rabbigiina xusa. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Wuxuu Allah yidhi jala jalaaluhu markuu soo dhaartay dhaaro fara badan Suuratu Shams: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa guulaystay xaqiiqa ahaan qofka naftiisa tahira, waxaa khasaaray oo hoogay qofka naftiisa qariya ee macaasi iyo xumaan ku qariya. Alla nagama dhigo kuwaasi. Haddaba kelimaadka laydiin jeedinayo ee ay walaaluhu soo diyaariyeen.
Waxaad ogaataan inay yihiin kuwo la rabo inaad ku daahirowdaan. Imise maalmood baa loogu talagalay, sheekh? Saddexdaa maalmood waxaa loogu talagalay inaad ku daahirowdaan, inaad nadiif ku noqotaan. Waayo, waxaa laga yaabaa geeriduba inay ku timaado 3 maalmood kadib. Mar baan ka haynaa imise adduunyada socday ood garanayso, ood jaar ahaydeen, ood wax isku ahaydeen, ood isku dhoweydeen, oo sidaadoo kale jeclaa inuu sii noolaado, sidaadoo kale jeclaa inuu sii farxo. Marka saddexdan maalmood waa fursad bay ahayd. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii ku daahiroobay, ku taskiyoobay, midii jaarka ku xumeyd jaarka u fiicnaan doonto, tii qur-aanka barashadiisa ku liidatay qur-aanka ay baran doonto, midii xijaabku waxoogaa uu ka liitay xijaabka ay dib ugu noqon doonto, qof walbana uu iska dhigi doono qof u diyaargaroobaya la kulanka Ilaahay. Allah inaga dhiga dhammaanteen sidaa. Haddaba maxaa la isku taskiyeeyaa? Maxaa la isku daahiriyaa? Waynu naqaanaa adduunyada wax la isku maydho, la isku nadiifiyo, la isku qurxiyo, waynu naqaanaa. Biyahaasa Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala inaynu isku nadiifino, isku taskiyeyno, waa jidhka iyo dharka markaynu ka warramayno. Laakiin qalbiga oo qofku ka nool yahay, waxa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee lagu daahiriyo waa qur'aanka. Muxaadarada ciwaankeyguna muxuu ahaa? Sidaynu qur'aanka ula noolaanaa, oo macnaheegu uu yahay sidaynu qur'aanka ugu taskiyownaa, sidaynu qur'aanka ugu daahirownaa, sidaynu qur'aanka ugu noqonnaa dad ah dadku Alla jeclaa. Allah waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuu ina fahansiiyo hadalka, inagana dhigo addoomihiisa kuwa hadalka dhagaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Fabashir cibaad, addoommahayga u bishaaray ba rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Addoomahaasi waayo? Aladiina yastamicuuna alqowl, waa kuwa hadalka u dheg raaricinaya, hadalka dhegaysanaya, fayattabicuuna axsanahu, kiisa ugu wanaagsanna raacaya. Alqur'aan alkariim, kayfa naciishu maca alqur'aan? Kayfa nusaaxib alqur'aan? Kayfa nuzaki anfusana bilqur'aan? Sidaynu qur'aanka ula noolaanaa, sidaynu qur'aanka ula saaxiibnaa, sidaynu qur'aanka nafteenna ugu tahirnaa? Taasi waxay u baahan tahay awalan inaad horta garato qur'aanku waa maxay, leanno dadka qaarkood ayaanan garanaynba qur'aanku wuxuu yahay. Ma huwa alqur'aan? Alqur'aanu kalaamu ullah. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Waad aragteen marka xafladaha la ysugu yimaado ee uu madaxweynuhu hadalka qabsado, maxaa dadku ay yidhaahdaan? Aamusa, madaxweynihii baa hadlaye. Hadalka madaxweynuhu hadlayo iyo hadalka qofka ka hooseeya uu hadlayo ma isku mid baa? Ma isku sibaa loo qiimeeyaa? Ya dee ka jawaaba, mise waxoogaa raagitaankii baad tiraadeen? Ha laga jawaabo haddaba, ma isku sibaa loo qiimeeyaa? Ha, madaxweynuhu markuu hadlayo uu hadalka qaato, maxaa la dhahdaa? Aamusa, madaxweynihii baa hadlaya. Cid hadli kartaa maba lahaba, ma tahay mise maaha? Dee madaxweynuhu waa bani aadam Ilaahay sharfay. 5 sano kadib haddii laga qaado, bani aadamkeenii caadigu kusoo noqono, hadalkiisu wuxuu noqonuun hadalkii maalintii hore sidii laga muxuu ahaa aan waxba la qiimeyn oo kale buu noqonaya. Maxaad u malaynaysaa khaaliqa ina abuuray hadalkiisa intee buu leegyahay ad u malaynaysaa? Marka ma qiyaasi kartaan? Allaha ku abuuray, Allaha ku abuuray ee ku khalqay, eed jeceshahay, eed u baahan tahay, eed baryayso, hadalkiisa ma u malaynaysaa inuu yahay mid aan markaa aan la dhegaysanayn? May wallah, Ilaahay baaba wuxuu amar ku bixiyey in la dhegaysto qur-aanku markuu socdo. Innagana laga yaabaa iminka markii qur-aanka halka mobilku lagu rida, qur-aanku laynagu dul akhriyay, inaad iska sheekaysanayseen, naacawa maxaad karinaysaa heblaayo. Hadda qur-aanna waa la akhriyaya, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah inoo gargaara, aamiin dhaha. Allah wuxuu yidhi: Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Marka qur'aanka la akhriyayo dhagaysta oo u dheg raariciya. Marka qur'aanka la akhriyo macnaha waa maxay? Marka hadalka Ilaahay laydinku dul akhriyayo. Horta awoodba umaynaan yeelaneen hadalka Allaha khaaliqa inaynu akhrin karno, laakiin Allah inoo fudaydiyey. Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo degayey, culayska rasuulka qabsan jiray lagama sheekayn karo. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay rasuulka: innaa sanulqi calayka qawlan hee thaqiilan, hadal culus baanu kugu soo dejinaynaa. Markuu qur'aanka rasuulka kusoo degayo sala Allahu alay wasalam, marka uu qur'aanku rasuulka ku soo degayo sala Allahu calayhi wasalam, hadduu hashiisa fuushan yahay, hashu waxay ku dhowaanaysaa inay fadhiisato culays daraaddeed. Axadu saxaaba baa wuxuu sheegay in maalin maalmaha ka mid a isagoo rasuulka bowdyadiisu ay bowdyadiisa dul taallo inuu qur'aankii ku soo degay. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan dareemay culays aan kaba baqday inay bowdyaduba i burburto. Horta hadalka laga warramaya lagu leeyahay sidee loola noolaadaa ama see lasugu taskiyaya waa hadalka intaa qiimaha badan leh. Waa hadalkii Ilaahay jala jalaaluhu. Ilaahayna sharaf oo dhan buu dhex dhigay. Waa hadalkuu Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Ilaahay waa ku dhaartay qur'aanka: Yaasiin waalqur'aani hee saad waalqur'aani qaaf waalqur'aani. Allahu akbar. Qur'aankaas wey midkaan aan leenahay kayfa naciishu maca alqur'aan, sidaynu qur'aanka ula noolaanaa. Waxaa laga yaabaa inaanad isa soo hordhigin badanaa qur'aanka iyo qiimo badnaantiisa. Wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqihi. Fadliga hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadli badan yahay hadallada kale oo dhan waa sida Allah uu uga fadli badan yahay makhluuqiisa oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaa guulaystay oo macaashay oo liibaanay qofkuu Ilaahay hadalkiisa baro. Allahu akbar. Waxaa guulaystay, aan ku celiyo, waxaa guulaystay oo liibaanay oo macaashay qofkuu Allah baro hadalkiisa. Anigu sidaa maan odhan, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Waa hadalkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, barta dadkana bara. Kaasaa wallahi ugu khayr badan, ugu fadli badan, ugu sharaf badan, ugu ciso badan. Adduunkana meel buu Alla ku geynaya qur'aanka, aakhirana rasuulkaaba inoo sheego sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkii qur'aanka la noolaa waxaa lagu odhan doonaa: iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. War qur'aanka akhri oo jannada darajaadkeegana kor oo tartiili qur'aankoo kala dhigdhig sidii adduunka baad u kala dhigdhigaysay. Meesha aad jannada ka degaysana waa halka ugu dambaysa ee qur'aanku kaaga dhammaado. Waxaana ay culummadu sheegeen qur'aanka, aayaadka qur'aanka iyo darajada jannada inay isleeg yihiin. Qofka haddii Ilaahay qur'aankii baro oo uu noqdo qof la nool, xaqiisiina u quma oo u kaca, wuxuu jannada ka degayaa xagga sare maca annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Idan maxaa la isku taskiyeeyaa ugu muhiimsan? Alqur'aanu alkariim. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat. Maxaa ku xiga? Liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay waa Ilaaha ku soo dejiyay aayaadkiisa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, addoonkiisiba ku soo dejay. Huwa aladii yunazilu calaa cabdi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, suu idinka saaro mugdiyada oo uu nuurka idinku saaro. Macnaha Liyuzakiikum, si uu idin tahiro. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Allah, alif laam ra, Ilaahay baa macnaha alif laam ra garanaya. Maxaa laakiin ka dambeeyaan u soconaa? Kitaabun anzalnaahu ilayka baa la yidhi, waa kitaabkani aanu kugu soo dejinnay. Oo maxaa lagugu soo dejinay Maxamed sal alay slam? Litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur biidni rabbihim, si aad dadka uga saarto mugdiga oo aada ugu saarto nuurka idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Allah jala jalaalu inoo sheegay qur'aankani inuu yahay mid ina taskiyeynaya. Aayaadka lagu sheegay ma soo koobi karno. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Muxuu samaynayaa rasuulkaasi? Yatluu calayhim aayaatihi wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Waa suurat lbaqara taasi. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin. Idan qur'aankan iyo taskiyo ma kala maarmaan, qur'aankaaba taskiyada kow ka ah. Haddaba sidee aad qur'aanka ula noolaan iskuna taskiyadayn? Kow, waa inaad barataa. Waxaanad aqoonsan isku taskiyadayn. Marka waa inaad barataa, waa inaad waqti ku bixisaa, waa inaad ku sabirtaa barashada qur'aanka, waa inaad ogaataa barashada aad qur'aanka baranaysaa inaad adigu wax ku noqonayso. Qaala tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idinku soo dejinnay kitaab qur'aana oo sharaftiinu ku jirto, ee miyaydaan caqli lahayn? Ilaahay baa inoo sheegay. Anta tabxath can isharaf, waxaad rabtaa inaad sharaf yeelato, cizaad rabtaa, laakiin meeshaad ka helaysa cize iyo sharaf waa qur'aanka weeyaan. Qaar baa maanta shaqada ka raadiya, qaar baa maanta wax kale ka raadiya, laakiin Allah inoo sheegay meesha sharafta ku jirto waa maxay? Waa kitaabka qur'aanka ood wakhtigaaga geliso ood barato. Oo haddii aad khaasatan haweenka waaweyn buu shaydaanku ugu sheekeeyaayey, aanad odhan carabkiibaa iga weynaaday haddoo qur'aan ma baran karayo hooyo, aanad odhan sidaasi. Waayo weligaa lama maqal adigoo leh carabkiibaa iga weynaadayoo xanta imika ma karayo. Weli maad maqasheen? Maad maqasheen qof le Allah xantii ma karayo, maxaa dha carabkaa iga weynaaday? Maad aragteen? Ma jirto. Ilaa uu ka godgalayo qofku dadku xamanaya, kaale qur-aanka baro, may carabkaa iga weynaado waxba akhrii kari maayo, waa lana igu qoslayaa, iga daaya. Hadda sharaftii oo dhanna halkay ku jirtaa? Halkanay ku jirtaa. Nacam, oo saas oo kale. Haddaba yaa diyaara inuu qur'aanka barto oo uu isku taskeeyo, qur'aankana uu ku sharaf yeesho adduun iyo aakhira? Yaa diyaara? Yaa diyaara? Yaa diyaara? Dhammaantiin soo maaha mustacidiin? Ilaahay inoo aqbalo, aamiin dhaha. Allah inoo aqbalo. Guntiga gabagabadu waxay tahay, waa kii lahaa Sheekh Mahad, Allah barakeeyo, khayrulkalaami. Waxaanan filayaa intii ugu muhiimsanayd waan nidhi, soo maaha sheekh? Waxaan idinku soo gabagabeynayaa oo aan ku soo khatimayaa hal qiso ayaan ku soo khatimayaa. Halkaa qiso inaad aada uga faa'idaystaan baa la rabaa. Qisadu maxay tahay? Qisadu waxa weeyaan, ninbaa safar baa u soo baxay dheer, safarkiina wehel buu u baahday. Safar dheer baa u soo baxay, safarkiina muxuu u baahday? Wehel buu u baahday raaca. Wehel la-aan safarkaa ma gelaysid baa lagu yidhi. Ee ciddii aada ugu jeclayd, ciddii aada ugu jeclayd waa inaad u yeedhataa. Isaga oo aada u walwalsan oo le halkeed ku hagaagtaa ayuu wuxuu xasuustay ciddii uu ugu jeclaayo wakti kastaba la joogi jiray, wakti kastaba uu la noolaa, wakti kastaba uu ag joogay ayuu xasuustay. Markaasuu u tegey, kiibuu u tegey, wuxuu uhi: walaalow, safar baa ii soo baxay dheer aan soo noqoshadahayn adigoo iraaca mooyaane, marka inaad iraacdaan rabaa.
Adigaana kuugu jeclaa muxuu ahaa dadkii aynu walaalaha ahayn, adaan kuugu jeclaa, wakti kastaba adaan kula joogay, xataa qalbigayga marnaba kamaad bixi jirin. Dee maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi, maad garanaysaa, waar adag kuma raacaye, adeer iska tag buu ku yidhi. Hadda waa ku ugu jeclaa, waa ku waktiga badan ku bixiyey. Kadib waxaa jiray mid uu intuu kan jecel yahay in ka yar uu jeclaa baa jira. Kiibuu xasuusta u tegey, hebelow, sidaan kuu jeclaa waad garanaysaa, inkastoo kaa kale aan kaa jeclaa, laakiin haddana adiguna qaybta labaad, martabada labaad baad igu jirtay, dee inaad raacdo ayaan rabaa, safar baan u baxayahay. Kiina wuxuu yidhi, anigu kuma raaci karee, haddaan laga tegin boorsada iyo shandada ayaan gaadhiga kuu gaadhsiinaya bas, laakiin aan ku raaco oo safarka aan kula galo habeenkii xalay oo ka tegay wey. Waxaa jiray nin uu ugu necbaa baa jiray, waktina aanu ku bixin jirin, qiimana agtiisa aan ka lahayn, wakti kastana indhaha uu ka lalin jiray, labadan kale unbuu ku mashquulsanaaye, kanay kale walaalaha yihiin waktiba muu gelin jirin, daniya muraadba kama lahayn. Isagoo fikirayuu kii ka soo horbaxay, war walaalo, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxa igu dhacay safarna waan u baxayey, safarkiina wehel la'aan ma socon kartid baa laygu yidhi, kii aan ugu jeclaabaa i diiday, kii waxoogaa ka yar hooseeyaan u tago, isna wuxuu yidhi shandada ayaan kuu geynayaa baabuurka, si kaloon kuu raaci karaa ma laha. Kiibaa wuxuu yidhi, maxaad la welweli, anaa kula joogo ku raacayoon kaana hadhayni. Ninkii markaasuu jilbaha u fadhiistay, jilbuhu u dhacay, markaasaa calaacal wuxuu yidhi, alla haddaan ogahay maanta waxaan ogaaday, adiga uun baan wakhtiga kugu bixin lahaa, mar walbana aan kula joogi lahaa. Allah, kiibay israaceen markaa de hadda waa kuugu necbayaa, waa kuugu necbaa. Kii baa yidhi, anaanan maanta kaa hadhayn, anaa ku raacaya. Laakiin dee wuxuu calaacalayaa wakti safarbas, dee safarkii uu galayo oo aanu ka soo noqonayn, ninkan uu markaa nacayay ee waktina aanu ku bixin ee uu odhan jiray mar walba mashquul baan ahay kuma haleelayada uu hayn jiray, ayaa yidhi anigaa ku raacay oon kaa hadhayn. Haddaba maxaa looga jeedaa? Waxaad ii sheegtaan shay maanta ka yar iyo ka weyn iyo ka dhexe iyo ka waxle iyo kan waxaysan ay wada jecel yihiin. Ii sheega, ii sheega. Ya lacagta ka warrama, lacagta, lacagta ka warrama, lacagta. Ya ma la jecel yahay mise waa la neceb yahay? Soo lama jecla? Maanta wax cid lacag ka jecel maad aragta weligaa? Yacni waxay heer waxay gaadhay lacag jacaylku wuxuu inaga gaadhay inaan nidhaahno ku qabso, sheega dee buuxiya, ku qabso, hee ku dhaaro, ku dhiban mayse. Halkaasay naga maraysaa. Heer waxay naga maraysaa carruurta la kareeyo, carruurta yaryar, hooye wax dhashay ilmaheegii yaraad bay ka kareynaysaa kuwan dawarsada. Waa arrinta xaqiiqada la ii sheegay. Ilmaheegii yaraa waxay ka kareynaysaa qolooyinkan dawarsada, soo maaha? Markaasee ilmaha yar baan haystaa, wax soo siiya. Hadhow markay wax soo urursana labaa loo kala qaybinaya. Lacag baa halkaa jacayl, lacag la jecel yahay baa halkaa lagu gaadhay. Heer waxa la gaadhay ay dadka qaarkood xubnahooga ay iibiyaan, jacayl waxay ka qabaan lacag. Halkaa iminka haddii albaabka uu ka soo galo qof uu yidhaahdo 5,000-5,000 oo dollar baan qaybinayaa, hore u soo baxa, halkaa aniyo sheekhan baa malaha sii fadhiyi lahay, malaha annagaabaa ugu horeyna. Waxaa odhan lahay si yar suga aan horta soo qaadanne. Waa halkay naga taagan tahay, ma tahay mise maaha? Waa halkay naga taagan tahay maxay? Jacaylka lacagta. Laakiin markaad dhimata ka waran lacagtii? Heblaayo $100,000 bay haysatay, maanta tii Ilaahay u timid. Haye, boqolkii imise kun baa raacaya? Imisaa iilka loo dhigaya? Imisa? Wallaahina waxba ka raacayn, wallaahi baan ku dhaartay inaan waxba ka raacayn. Nacam, xataa maryaheegii kaley qabtaa laga furanaya. Naadaha maxay xidhan tahay? Ka fura. Mara cad baa sidii nacnaca labada dhinac lagaga xidhaya, ma tahay mise maaha? Waayahay, kaasi waa ku ugu jeclaa, sidaasuu inooga hadhaya. Ogaada, kii waxoogaa aad yar jecleed muxuu ahaa? Waa qabiilkaaga iyo tolka aad laabta u garaacaysaad ku lahayd heblaayo naa isqanjiiriyaadi mooday, laandheeraan ahay, adiguna waxaasaa tahay ad haysay. Markaad dhimato halkeed halkay may kula galayaan iilka qabiilkaagu? Halkay ku geynayaan? Shandada, shandada waa qabriga, qabrigaa lagu geynaya bas.
Dee qofka ku aasay waa qabiilkaagii, soo maaha? Qabiilkii intay ku soo qaadaan, baabuurta kugu qaadaan bay qabrigii qabriguna waa meeshii safarka laga gelayay, mata mise maaha? Maxaa inoo hadhay? Kii ugu nacbaa, soo maaha? Waa camalkaagii saalixa ahaa, salaadii, qur'aankii. Maanta see ku nahay qur'aanka? Maanta see qur'aanka ku tahay? Intaad catabadaa fadhiisataad reerkiina ka sheekaysaa, intaasoo waxaan nahay jilib dowladda, intaasaan wasiirra ku leenahay, agaasimayaashu waa intaa, laakiin juz qur'aana ma akhridin. Ya marka halkaynu taagannahay, soo ma aragtaan? Sifir baan taagannahay, soo maaha? Intay haddaba taasi aanay inagu iman, camalka saalixaynu necebnahay aynu ku soo laabanno, qur'aankana kow ka ahe, qur'aanka aynu baranno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad fara badan oon la soo koobi karin sheekheena Allaha siiyo. Runtii sheekhu Sheekh Jaabir wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisan kariimka uu ku ciseeyey. Waxaan filayaa dadka ugu badan ee maanta Hargeysa jooga ee wax akhriya ama wax dhiga waa dadkii wax soo baray buu ka mid yahay. Anaa ka mid ahaa ardaydiisii, Macalin Cabdirasaaq baa ka mida. Waxaan dadka markaa waxa weeyaan waa tacabkiisii oo shaqaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa cise iyo sharaf iyo taraqi inuu usii siyaadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii annagana gallad badan buu noo galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa ha u gudo. Runtii mowduuca sheekha lagaga daba dhufan maayo, bartii ugu wanaagsanayd buu inoo dhigay, tusaalayaashii ugu wanaagsanaana wuu ina siiyey. Laakiinse hal tusaale oo xaafadeennan ka dhacay ayaan doonayaa anna inaan kusoo gebagabeeyo. Qisadaas waxaa dhacday nin xaafadeennan, guri xaafadaheennan ka midaba, qof nin baa ku geeriyooday. Ninkaasi ehel iyo qaraabuu lahaa. Ehelkii iyo qaraabadii waxay idhahdeen nala suga. Nin ka midabaa wuxuu ihi meydkaa hayga aasina, anoo u yimaado mooyaane, anigaa ugu dhowey. Waa la sugi kari waaye. Waxoogay muddo markii waxa weeyaan uu yaalay, waxaanu go'aansannay in meydka aanu iska qaadno oo la aaso. Ninkiina waxaanu ku warcelinay mowdkii in badan buu yaallay, kuma sugi karaynee, insha Allahu tacaala dee samir iyo iimaan. Jawaabtii u horreysuu noogu jawaabay waxay ahayd, xaajigu ilka dahabuu lahaa, ilkaa iga saara. Ilka dahabuu lahaaye ha iga aasina, ilkaha iga saara. Xaafaddeennay ka dhacday, goob joogna waan ahaa, war layga sheekeeyey ma aha, dhagahaygaanan ku maqlay, dadkii meydka qabanqaabinayaanan ka mid ahaa. Waa adduunya halkay inaga taagan tahay. Qiso kaloo la yaab la baan arkay maalin dhaweyd oo iyadana ku saabsan meydka. Markiiskeenna waata lagaga tukado jinaasooyinka. Jinaasadii marka la dhigay, salaada lala sugayo, qof ehelkiisii ka mida baa lagu yidhaahdaa sii ag fadhi, ama waxa weeyaan isaguba doortay inuu ag fadhiyo. Waxaan arkay ilmo jinaasadii sidaa ay miiskaasi ii hor yaalla u hor yaalla, markaasaa giim buu ku jiraa, giim buu ku ciyaaraya. Qofka uu ilaalinayaa waa qof dhintay oo ehelkiisiiyo waxaa laga yaaba kii ugu dhowaanayay, aabbihii iyo awowgii iyo adeerkii, waa qoyskiisii. Giim buu ku dul ciyaaraya. Aakhire halkaasuu ka taagan yahay. Kana maanta waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay hadduu hal kelima shaqaysan lahaa, kii maanta noolaana waa kaas halkaasuu taagan yahayo, adduunyaa mashquuliso, giimkaasuu ciyaarayaa, oo aakhiraba wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun ayuu taagan yahay. Adduunya halkaasay inala maraysaa. Waxaynu u baahanay markaa maanta waynu noolnahay, alxamdu lilah, waynagaasoo waynu shaqaysan karnaa, laakiinse qoraxdaasii socotay ee dhacaysaynu nahayoo midkeen gaadhi war uma hayno. Inaynu shaqaysanno oo wax iska bedello. Mawaadiicda aynu halkan ka qaadannay waxaa ugu horreeyey jaarka. Xaafadeennan halkan degan inteennaa yare kooban waa intii Ilaahay isu doortay inay halkaa degaan. Waxaa laynooga baahan yahay markaa qof waliba qofka kale xaqiisa inuu siiyo inta aanu xaqiisa ka raadsanin. Oo waxa jaarka dhibaya, waxyaabaha ugu badan ee jaarka dhiba waxaa ka mid a biyahan aynu sii daynayno, waddada ku sii daynayno, waa adiyatuljaar. Qofkii wasakhdii buu gurigiisii ka soo daynayaa, dabeedna waxa weeyaan waddadu ku sii daynayaa. Laamahan markaa waxa weeyaan iyo geedahan waddada lagu markaa waxa weeyaan laga hor qotaminayo, qofkii oo waddadii kusoo durkaya, dhagxaan meeshii la dhigayo, waxaa laga yaabaa inaynu qaarkood waxa weeyaan hadal iyo cod kor isugu qaadno. Waxaasoo dhan waa adiyatuljaar. Inaynu wanaagsanaan ugu dayan lahayn. Maanta waxaynu kusoo khatinnay Khatimow khayr hel, oo ah Qur-aanka iyo saynu la noolaanaa. Qur-aanka oo kalaamkii Ilaahaya oo hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaga sharaf inoo ah iyo cisi. Waxaa laga yaabaa weli waxa inaga dhaadhici laha inu laga yaabaa inaynu iska dhaadhicin kari weyno xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka bartay. Inta Qur-aanka baratay ee ubadkeenna ka mid a waxaynu ka dhaadhicin kari lahanay ummadda adiga ugu khayr badan, ama waalidkeennaba way naga dhaadhici kari la'dahay. Kolley annagu macallimiin baa noo xog badan baanu haynaayo, ilmaha markaad laba jis gaadhsiisaa lagu odhanaya ilmaha u yara dedeji, iskuul baan geynayaay, wuu ku habsaamay meeshana, wuu ku habsaamay, wuu idinku habsaamay meeshan, wuu ku habsaamay. Macnaha waxa weeyaan waxba idinkumaydaan barine, waxbarashadii iskuulkay taallaaye, halkaasaanu geynaynaaye noo dedejiya. Ama waxa weeyaan iisoo fasaxoo dee idinka saacada idinla joogay bacda casarka dee iska soo daa bareefad iyo waxbuu yar tegayaayo, waxbarashadii baa ku adkaatay. Waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa qiimaha agteenna uu ka leeyahay shaygan aynu baranaynaa. Runtii ahdaafta iyo barnaamijkan ujeedooyinkaynu ka leenahay, Sheekh Cabdirasaaq khayr Allah siiye, macallinkeenaan u dhaafayaa. Marka ballanteennu waxa weeye inaynu insha Allahu tacaala fariimaha laynoo dhiibana aynu xambaarno, jaarkeenna iyo ehelkeennana aynu ka dhigno marka waxa weeyaan mid midaysan, wanaagga u midaysan, xumaantana ka midaysan, wax alla wixii wanaagsanna isku garabgelaya. Ilaahay haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Sidaynu xaafaddaa yare kooban ugu kulannayna Ilahay jannada haynagu kulmiyo.